Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Shamaa'il Nabiy sala allahu alayh wasalam baynu ku soo jirray. Waxaynu ku jirray baabkii ku saabsanaa musaaxa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo kaftanka nebiga calayhi salaatu wasalaam marmar uu kaftami jiray. Baabkaasaynu ku jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala xadiiska 237. Qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Cabaas bnu Muxamedin adduuriyu qaala xaddasanaa Caliy bnu Xasan ibni Shaqiiq qaala anba'ana Cabdullaahi bnu Mubaarak can Usaamata bni Zaydin can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala: qaluu ya rasuula Allahi inaka tudaacibuna, faqaala: nacam, hayra annii laa aqulu ila xaqa. Cabaas ibnu Maxamed adduuri horeynu u soo maray. Caliy bnu Xasan ibnu Shaqiiq waa nin hiqa oo xaafida weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay u weriyeen. Cabdullahi Mubaarak laftiisa waa soo maray. Usaamatu bnu Zayd waa soo maray, waa Usaamatu bnu Zayd Almadani, Abu Zayd Almadani, waa nin saduuq ah laakiin marmar wahmiya. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo tacliiqan wax ugu wariyey, marka laga reebo inta kale waxbay u wariyeen. Saciidin almaqburi waxa weeye waa Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi weeye. Abi Saciidna magaciisa Kaysaan baa la odhan jiray. Waa nin hiqa ah oo min hiqaati taabiciin ka mid ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Waxaa la yidhaahdaa qabla mowtihi wax yar ka hor ayaa in yaroo tagayur ku dhacday. Farqaana u dhexeeya tagayurka iyo ikhtilaadka, siday culamada qaarkood ay baraarujiyaan. Xadiiska sanadkiisu waa qawi. Imaamu Tirmidina jaamiciisa waa ku soo wariyey, waxaanuu yidhi waa xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa ayuu yidhi. Tirmidi waxaa kaloo la wariyey Imaam Axmed iyo Tabaraani fi lawsat iyo baa la wariyey. Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixiyey oo waxau yidhi markuu hadalka Tirmidi soo naqliyey xasanun saxiix wa huwa kama qaal, siduu u sheegay weeyi. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaaluu yaa rasuula Allah. Abu Hurayra waxauu yidhi qaaluu waxay ku yidhaahdeen saxaabada qaarkood: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, innaka tudaacibunaa, adigu waad nala kaftantaa, adigu waad nala kaftantaa. Waxay u dhici kartaa istifhaam, miyaad nala kaftantaa? Waxay u dhici kartaa oo kale ikhbaar. Fa qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa idinla kaftamaa, ghayra annii laa aquulu ilaa xaqaa, ha yeeshee waxaan dhab ahayn oo xaq ahayn ma idhaahdo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam kaftankiisu wuxuu ahaa mid hufan buu ahaa oo wanaagsan, oo aan wax xadguduba lahayn oo wax caaya lahayn oo wax beena lahayn, yacni markaa cidnaba aanu ku dhibaataynayn, yacni markaa ayay ahayd. Marka kaftanka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samaynayey waxa uu ahaa mid waxa weeye waaqica waafaqaya oo dhaba ayuu markaa ahaa. Wakhtiyada qaarkood yacni laga yaabo inuu markaa yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal marka uu yidhaahdo, yacni marka waxa kaftana oo xoogaa marka waxa weeye yacni tawriya ku jirto ay dhici karto inuu yidhaahdo, laakiin wax beena nebigu calayhi salaatu wasalaam ma odhanayn. Waxaa laga qaadanayaa kaftanka aan markaa wax beena iyo aynay ku sugnayn, wax xadguduba iyo wax dhibaatayni toonna aynay ku sugnayn, inaan dhib ku sugnayn baa laga qaadanayaa oo lala iman karo. Taasaa laga qaadanaya. Lama odhanaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu kaftamaa khasaa'istiisay ka mid ahayd oo cid kale ma kaftamayso la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa yacni markaa dadka kalena waxay u tahay mid mubaaxa haddii markaa aan wax markaa xadguduba iyo wax caya iyo wax beena midnaba aynay la imanaynin. Kaftankii wuxuu noqonayaa mid marka waxa weeye bannaan buu markaa noqonaya. Laakiin in la farabadsado oo qofka markaa kaftanku khaalib u noqdo ma fiicna.
Laakiin inuu markaa waxa mararka qaarkood la kaftamaa, yacni waxay noqonaysaa haddii dawaabidda la raacayo midaan dhibaata ku sugnayn ayuu markaa noqonaya. Xadiiska 238, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xaddasanaa Khaalid bnu Cabdillaahi can Xumaydin can Anas bni Malik ana rajulan istaxmala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faqaala inii xaamiluka cala waladi naaqa, inii xaamiluka cala waladi naaqa. Faqaala ya rasuula allahi ma asnacu biwaladi naaqa? Faqaala wahal talidu alibila ila annuuq. Qutaybatu bnu Saciid waa garanaynaa, waa soo marnay. Khaalid ibnu Cabdillaahi Altaxaan waxa weeye waa imaamkii siqada ahaa, nin siqa ah oo markaa xujo ayuu ahaa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u soo wariyeen, horena waa u soo marray. Waxaanu ahaa nin cibaado badan oo sadaqad badan, aad iyo aad u sadaqad badan buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa saddex goor ayuu miisaankiisa fido, lacagtii fidada ka samaysnayd, macdanta fidada, miisaankiisa oo fida ah ayuu saddex goor sadaqadaystay baa layidhi. Wasnigiisa oo fida ah ayuu salaasa maraat sadaqadaystay. Marka waxa weeye aad iyo aad buu sadaqad badnaa una cibaado badnaa. Xumayd waa Xumaydin atawiil. Xadiiska sanadkiisu waa saxiix. Imaamu Tirmidina jaamiciisu ku soo wariyey, waxaanuu yidhi saxiixun ghariib. Waa saxiix waana ghariib. Ghariib waxaa loo jeedaa waa fardi oo bimacnaa sanadkaa keliyuu leeyahay. Oo gharaabadu mar waxay noqotaa gharaabo mutlaqa, marna waxay noqotaa gharaabo nisbi ah. Gharaabada mutlaqa waxaa laga tilmaamayaa cid kaloo la soo warisayba ma jirto saxaabiga, yacni asalkiisa ayaa ghariib ah, yacni fardi ah, dariiq kale ma leh. Gharaabada nisbigaa waxaa looga jeedaa xadiiskii markaa sanado kale waa leeyahay, laakiin khusuuska hebel marka loo eegaayuu ghariib u yahay oo aan cid kale aynay ka soo warin. Yacni marka waxa weyaan khusuuska meel mucayana waa gharaaba muqayada iyo mutlaqa ayay u qaybsamaan. Imaamu Tirmidi waxaa la soo wariyey xadiiska Imaam Axmed oo musnadkiisa ku soo wariyey, Abu Daawuud oo sunankiisa ku soo wariyey, Bukhaari oo adabulmufradka ku soo wariyey, Addiyaa'u Almaqdasi oo alaxaadiis almukhtaara ku soo wariyey. Waxaanuu yidhi Diyaa'u Almaqdasi isnaadkiisu waa saxiix buu yidhi. Axaadiista uu Diyaa'u Almaqdasi ku soo warinaayo kitaabkiisa Alaxaadiis almukhtaara, wuxuu doonayey axaadiista Bukhaari iyo Muslim aan ku sugnayn ee asaaniiddeedu ay qawiga tahay ama jayidka tahay inuu ururiyuu doonayey. Markaasuu axaadiis doora ururiyey. Ibnu Taymiya waxau yidhi tasxiixiisu waa ka fiican yahay ka Xaakim iyo waa ka fiican yahay oo waa ka xoog badan yahay. Sheekh Albaani xadiiskan isaguna waa saxiixiyey oo waxau yidhi isnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslim, shardiga Muslim buu ku asaxay buu yidhi. Shardiga Muslim buu ku asaxay muraadka looga jeedaa waxa weeyaan bimacnaa asaaniiddii Muslim wax ku warin jiray oo axaadiista saxiixa uu u qabo uu ku keeni jiray ayuu ku yimi baa laga tilmaamaya. Hadday tahay raggii uu ka warin jiray iyo hadday tahay sifadii uu uga warin jiray mid walba. Yacnii ragga markaa siqaadda ah ee uu xushay ee uu wax ka warinaayo waa nooc, mar labaadkana sifada uga wariyaana iyaduna waa mid kale. Markaa sifada uga wariyo iyo ragguu ka warin jiray mid walba yacni sidiibuu u waafaqsan yaha laga tilmaamaya, taasaa laga tilmaamaya. Sifada waxaynu leenahay waxaa jira ragga qaarkood oo markuu hebel wax ka warinayana ay Bukhaari iyo Muslim xujaystaan, markaanuu hebel ka warinaya cid kale wax ka warinayana aanay xujaysan, ama ahlu beledi kada markay wax ka warinayaan ayay xujaystaan, ahlu beledka markaynay ka warinay qolo kale ka warinayaan ma xujaystaan. Marka waxa weeye raggu wax ka warin jiray iyo sifadu wax uga warin jiray ayaa laga tilmaamayaa in lagu soo wariyey. Can Anas bni Malikin ana rajulan istaxmala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam.
Anas ibnu Maalik waxa uu sheegay anna rajulan inin istaxmala ka qaaditaan dalbay rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, oo uu ku yidhi yacnii rakuubi qaada, rakuubaan raaco oo aan fuulo, yacni isii. Istixmaalka waxaa laga tilmaamayaa inuu rakuub inuu ka dalbaday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo weydiistay. Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, innii xaamiluka calaa waladi naaqa, anigu waxaan kugu xambaarayaa, aan kugu qaadayaa, yacni markaa nirig ay hali dhashay ama markaa hali miday dhashay oo markaa waxa weeye yacni ama niriga ama niriga ayaan kugu qaadaya. Fa qaala yaa rasuula Allahi, wuxuu uhi rasuulkii Ilaahayow, maa asnacu biwaladi naaqa, maxaan ku falaa nirig markaa hali dhashay ama nirig hali dhashay, maxaan ku falaa? Wuxuu u fahmay waladi naaqa markii la yidhi inay mid yar oo markaa ama niriga ama nirig ah inay markaa tahay, dee taasina ma qaadi karayso oo rakuub uma noqon karayso. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wahal talidu alibila ila annuuq? Wahal talidu miyay dhashaa alibila geela miyay dhashaa ila annuuqu, yacnii haluhu mooyaane wax kale miyay dhalaan? Sow geeloo dhanba yacni haluhun ma dhalaan, yaa yacni haluhu sow ma dhalaan, yacni awrkan weyn iyo hashan weynba dee waa waladu naaqa, saasuu uga jeedaa. Laakiin wuxuu u fahmay markuu hadalka nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu ka tilmaamayo nirig ama nirig inuu markaa siinayo, rukuub uu ka dhigto, inuu u dhiibaayo siinayo, taasuu u fahmay. Markaasuu kaasi dee ima qaadayo, maxaan ku falaa? Ya yacni waxaan rakuub ka dhigtaan doonayay oo aan raacee, nirig ama nirigi ima xejinayso. Markaasuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam muraadku uga jeedaa inay tahay yacni geelan waaweynba dee waxa weeye markaa waa dhasheen, yacni sidooda kuma iman, yacni marka waxa weye tulud kastoo weyn hal baa dhashay, ama awr weyn ha ahaado ama hal weyn ha ahaato, haluun baa dhashay. Marka waladu naaquu soo gelayaa, waladu naaqa ayuu soo gelayaa. Baabka muxuu ugu soo arooriyey? Hadalka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu marka hore ku yidhi ninkan innii xaamiluka calaa waladi naaqa ayaa nooc kaftana ah. Siduu u fahmaayeyna si ka duwan baa nebigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam. Isagu wuxuu u fahmay dee in markaa nirgo markaa in la sheegaayo, nirig ama nirig in la tilmaamayo ayuu markaa u fahmay. Markaa nebiguna wuxuu uga jeeday dee geelan waaweynba mid walba hal unbaa dhashay, saasuu uga jeeday. Marka waxa weeye inuu muraadkiisi u fulinayo u sheegay, laakiin waxa weeye hadalka caynkaasi markii hore ku yidhi kaftan ahaan ugu yidhi, waxaana markaa ka dhalanaya yacni farxad iyo marka waxa weeye noocan maa yani naftu inay markaa yani xoogaa furfuranto. Xadiiska 239, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadasana Cabdurazaaqi qaala xadasana Macmarun can Haabitin can Anas bni Malik ana rajula min ahli albaadiyati kana ismuhu Zaahira wa kana yuhdii ila alnabiyi sala allahu alayh wasalam hadiyatan min albaadiya fayujahizuhu alnabiyu sala allahu alayh wasalam ida araada an yakhruj. Faqala alnabiyu sala allahu alayh wasalam ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuh, wa kana sala allahu alayh wasalam yuxibuh wa kana rajulan damiima. Faataahu nabiyu sala allahu alayh wasalam yowman wa huwa yabiicu mataacah faaxtadanahu min khalfihi wa huwa laa yubsiruh, faqaala man hada? Arsilnii. Faltafata facarafa anabiya sala allahu alayh wasalam fajacala laa ya'luu ma alsaqa dahrahu bisadri nabiyi sala allahu alayh wasalam xiina carafa. Fajacala anabiyu sala allahu alayh wasalam yaquulu man yashtari hada alcabda? Faqaala ya rasuula allahi idan wallahi tajidanii kaasida. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam laakin cinda allahi lasta bikaasidin, aw qaala anta cinda allahi gaal. Isxaaq ibnu Mansuur waa Isxaaq ibnu Mansuur ibnu Bahraam Alkawsaj, waa nin hiqa oo xuja weeye. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Abu Daawuud. Cabdirazaaq Waa Cabdirasaaq Asancaani weeye, waa soo maray. Isxaaq laftiisa waa soo maray. Macmar waa Macmar ibnu Raashid weeye, waa nin hiqa oo xujaa weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Markii dambe Yeman buu ku dambeeyey, reer Yeman buu soo booqday. Markuu soo booqday cilmigiisii markaa waxay jeclaysteen, dabeedna markaasaa si aanu yacni uga go'in ee ugu soo noqnoqdo ayay u guuriyeen. Markaasuu markii dambe xaggii Yeman uu u batay. Haabit waa Haabit Albunaani, waa soo maray. Xadiiska sanadkiisu waa saxiix weeye, culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen. Tirmidina waa lala wariyey, Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Ibnu Xibbaanna saxiixiisu ku wariyey Altaqaasiim walanwaac, Abu Yacla ayaa isaguna musnadkiisa ku wariyey, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Diyaa Almaqdasi wuxuu isaguna ku saxiixinayaa Alaxaadiis Almukhtaara, Ibnu Kasiir laftiisu waa saxiixinayaa, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani waa saxiixinayaa, Albaanina wuxuu uhi isnaaduhu saxiixun calaa shartihima, shardiga Bukhaariyo Muslim ayuu saxiix ku yahay. Can Anas bni Malikin ana rajula min ahli albaadiya kaana ismuhu Zaahira. Anas ibnu Maalik waxa uu sheegay ana rajulan nin min ahli albaadiyati, reer baadiyaha ka mida oo reer miyiga ka mida, kaana ismuhu magiciisu wuxuu ahaa Zaahiran, Zaahir buu ahaa. Yacani nin reer baadiye ah ayaa magaciisa waxaa la odhan jiray Zaahir, Zaahir ibnu Xaraam. Wa kaana yuhdii ila anabiyi sala allahu alayh wasalama hadiyatan min albaadiya, wuxuuna ahaan jiray ninkaasi yuhdii mid u soo hadiyeeya oo hadiyad u siiya ila anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga u soo hadiyeeya hadiyatan hadiyad min albaadiyati, xagga miyiga ayuu hadiyad uga keeni jiray nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Fa yujahisuhu nabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diyaarin jiray. Waxaa loo jeedaa markuu tegayo amba baxaayo miyigii ku noqonayo ayaa waxyaalaha dee uu u baahan yahay abaalgud ahaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jiscimi jiray oo waxay u baahan yihiin uu sii siin jiray suu u qaato oo reerkiisii ula tago. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kaana yaqbalu alhadiyata wa yusiibu calayha. Nebigu hadiyadda waa aqbali jiray, waynoo iman doonaa xadiiskaasiye. Hadiyadda nebigu calayhi salaatu wasalaam waa aqbali jiray oo waa qaadan jiray haddii hadiyad loo keeno, waana ka abaalgudi jiray hadiyadda. Marka hadiyad la siiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka abaalgudi jiray, oo ciddii hadiyadda u keentay wax hadiyaddii ka wanaag badan ayuu ugu abaalgudi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa yujahizuhu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa diyaarin jiray idaa araada markuu doono Zaahir an yakhruja inuu baxo oo xaggii baadiyihii iyo reerkiisii uu qabto. Markuu Zaahir sidaa doono nebigu waa diyaarin jirayoo waa marka waxa weeye waa jiscimi jiray oo wuxuu u baahan yahay ayuu u keeni jiray oo siin jiray. Fa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina zaahiran, ninka Zaahir la yidhaahdaa, baadiyatunaa ay saakinu baadiyatinaa, miyigayaga ka noo deggan weeyi, miyigayaga ka noo deggan weeye. Waa min baabi xadfi almudaaf, mudaaf baa la qadaraya. Wa naxnu annagu xaadiruuhu, cidda bandarka ama magaalada u deggan ayaanu nahay, cidda magaalada u deggan ayaanu nahay. Bender kolle waa carabi, carabtu waxay u yaqaaniin bender waxa weeye dekedday u yaqaaniin, meesha dekedda leh, laakiin innagu waxaynu naqaanaa markaynu af soomaaliyeynay, iyaga laftoodu farisi bay ka keeneen baan filayaayo way carabiyeeyeene, magaaladaynu u naqaanaa un, ama deked ha lahaato ama yayna lahaan. Wa naxnu annagu xaadiruuhu, kuwa markaa waxa weeye magaalada u jooga ayaanu nahay, isaguna miyigu noo joogaa noo deggan yahay. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam yuxibuh, mid Zaahir jecel ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Zaahir rajulan, nin buu ahaa damiiman foolxun. Waxaa kale jira damiiman iyo damiiman. Daalku markuu aanu dhibic lahayn iyo markuu dhibic leeyahay macnuhu waa kala duwan yahi. Ya damiimka waxaa loo jeedaa addamaama, waa foolxumada, waa didd uljamaal, quruxday liddi ku tahay. Ruux marka la leeyahay waa foolxun yahay waxaa loo jeedaa Dadkoo dhan baa wada qurux badane, qaar ka qurux badan baa loo eegay. Markaasaa kuwaa sii quruxda badan marka loo eego ayuu nisbadiisa u noqonayaa dee mid laga qurux badan yahay ama mid fool xun. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bini aadamka waxaannu abuurnay qaab joogga ugu wanaagga badan baanu abuurnay. Bini aadamkao dhan baa axsana taqwiim ku sugan, fii axsani taqwiim. Laakiin isaga iyaga laftooda marka laysu eegaayo nisbadooda baa la odhanayaa kaasaa jamiil ah, kaasaa ajmal ah, kaasaa xasan ah, kaasaa axsan ah, kaasaa marka waxa weeye yacni markaa damiim ah ama qabiix ah. Ka la odhanaayo waa foolxun yahay, haddii noolaha kale arlada ku nool loo eego waa ka qurux badan yahay, in alla intuu doonu ka qurux badan yahay. Ya xayawaanaadka arlada ku nool marka loo eego ka dadka ugu foolxumi waa ka qurux badan yahay, kaasaa qurux badan. Markaa sidaas aawadeed damaamada waxaa loo jeedaa arrin nisbiya laga tilmaamaya. Damiim waxaa la yidhahdaa haddii daalka dhibic loo yeelo waa ruuxa xun baa la yidhahdaa, oo bimacnaa waxa weeye sidiisa u xun. Marka waxay noqonaysaa camalkiisa iyo dhaqankiisa iyo dee inuu xun yahay oo uu yahay qof xumaanta wuxuu doono samaynaayo hadduu damiim yahay. Marka dee damiim ma ahayn, waa daalku waxba dhibic ma lahayn. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa damiiman foolxun buu ahaa, yacni laga qurux badan yahay. Fa ataahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa u yimi yowman maalin maalmaha ka miduu u yimi. Wuxuu u yimi wa huwa yabiicu mataacah, walxaal huwa isagu yabiicu uu iibinayo mataacahu, alaabtiisii uu iibinayo ayuu u yimi. Ninkii alaab buu ka keenay baadiyihii Zaahir la odhan jiray, marka alaabadiisii ayuu markaa iibinayo gadayey, isagoo alaabtiisii ku mashquulsan oo iibinaya oo dadkii wax ka iibinaya wuxuu miyiga ka keenay wax ka mid ah ayuu nebigu u yimi calayhi asalaatu wasalaam. Faxtadanahu min khalfih, xaggiisa dambe ayuu ka qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ixtidaanku waxa weeye yani waxa weye dammahu ila alxidni, waa halkan marka waxa weeye dhinaciisan kilkilada iyo marka waxa feedhaha markaa u dhow halkaa ayuu saa ugu soo dhejiyey. Yacani intuu markaa nebigu xagga dambe kaga yimi calayhi salaatu wasalaam ayuu indhaha qabtay, indhaha markuu qabtay ayuu sidaa isugu soo dhejiyey. Wa huwa laa yubsiruh, wuxuu sidaa nebigu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam wa huwa laa yubsiruhu walxaal huwa isagu Zaahir laa yubsiruhu nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu arkayn. Faqaala wuxuu yidhi Zaahir, man haada, kani waa kuma? Yacni yaa i qabtay. Arsilnii, isii daa. Faltafata, waa daymooday oo waa milicsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Facarafa anabiya sala allahu alayh wasalam, nebigii buu gartay. Fajacala wuxuu gudagalay laa ya'luu inaanu ka gaabinayn, ay laa yuqasir. Fajacala wuxuu gudagalay laa ya'lu ay laa yuqasiru inaanu ka gaabinayn ma alsaqa dahrahu bisadri nabiy sala allahu alayh wasalam, ay ilsaaqa dahrihi bisadri nabiy sala allahu alayh wasalam, dhejinta uu dhabarkiisa ku dhejinaayo laabta nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhejiyo inaanu ka gaabin ee uu la yimaado isku dhejiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu sameeyey oo la yimi. Yacni markii hore nebiga ma garanayn calayhi salaatu wasalaam oo ciddan qabatay dee ma garanayn. Markuu waxa weye nebigii arkay oo uu gartay ayuu nebigii isku dhejiyey, ya oo laabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa isku dhejiyey. Fa jacala wuxuu gudagalay afcaalu shuruuci weeyi, laa ya'lu ay laa yuqasiru inaanu ka gaabinayn maa alsaqa dahrahu ay ilsaaqa dahrihi, dhabarkiisa inuu ku dhejiyo inaanu ka gaabinayn bisadri nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga laabtiisa inuu ku dhejiyo inaanu ka gaabinayn ee uu la imanayo inuu nebiga isku dhejiyo oo yacni dhabarkiisa ku dhejiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, jacayluu nebiga jecel yahay daraaddeed iyo barakaadka nebiga sala allahu alayh wasalam doonisuu doonaayo daraaddeed. Wuxuu sidaa gudagalay xiina carafahu, goortuu nebiga calayhi salaatu wasalaam gartay. Fajacala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu gudagalay yaquulu inuu yidhaahdo, man yashtarii hada alcabda, man yashtarii yaa iibsanaya, haada alcabda addoonkan yaa iibsanaya, ay man yashtarii misla haada alcabdi, addoonkanoo kale yaa iga iibsanaya, yaa iga iibsanaya. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii Zaahir, Yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, idan markaasba haddaad i iibiso, wallaahi Allah baan ku dhaartay, tajidanii, waxaad markaa igu ogaanaysaa kaasida, inaan markaa ahay mid jaban oo aan markaa laga iibsanayn ama qiimo jaban lagaa siisanayo. Tajidanii inaad markaa waxa weeye tidhaahdo waa tii musaadafada ahayd iyo inaad tidhahdo tii wujdaanka ahayd, labaduba bannaan. Tajidanii waxaad ii helaysaa ama ila kulmaysaa kaasidan xaalaan ahay. Marka haddaad musaadafo ama liqaa u fasirto, waxay noqonaysaa kaasidan inaad xaalayso ooy hal mafcuul keliya qaadataa. Haddaad wujdaankii cilmiga ahayd u fasirtana, waxay noqonaysaa inaad kaasidan mafcuulkii labaad ka dhigto, laba mafcuul bay markaa qaadanaysa. Idan markaasba haddaad ii iibiso, wallaahi Allah baan ku dhaartay, tajidanii waxaad igu ogaanaysaa kaasidan, inaan ahay mid jaban oo aan laga iibsanayn. Kasaadka waxaa la yidhaahdaa badeecaddu markay dalab yeelan weydo oo aan dadku aad u doonaynin ayaa kasaad la yidhaahdaa. Wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, macnaa idinku fadhiisato aa ka baqaysaan oo idinka socon weydo ama idinku baarto ya ama idinku casaato. Afka cusube hadda markaa dhallinyarada ya badeecaddu way casaatay kulaha, waa dee hore looma aqoon baan u malaynaya. Way baartayna waxaa laga yidhahdaa koonfur baa laga yidhahdaa, laakiin waa carabi. Ya tijaaratan lan tabuur, baarat itijaaratu tabuuru bawaaran, waa baartay, waa carabi wey. Nusakha qaarkood way godayaan, tajidunii bay ka dhigayaan, laakiin maadaama ay jawaab tahay oo idan ay jawaab dhacday, shuruuddiina ay dhammaystiran tahay, faasilkuna uu yahay qasamka keliya, qaacidadu waxay keensanaysaa in la nasbiyo. Idan wallaahi tajidanii kaasida. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laakin cinda allaahi lasta bikaasid, ha yeeshee Allah agtiisa kaasid ma tihid, yacnii mid jaban ma tihid ee Ilaahay agtiisa qaali baa tahay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, anta cinda allaahi haalin, adigu Allah agtiisa waxaad tahay mid haali ah. Anta cinda allaahi haal. Marka haali baa asalku ahaa, laakiin maadaama uu manquus yahay uuna waxa weeye xaalatu rafco dhacay ou khabar yahay, waxa markaa la sameeyey maadaamaanu al lahayn sidii shaa'ic ahayde badnayd in markaa la jaro, ya'da la jaro, saasuu ku yimi. Sidii qaacidadii markaa waxawayan agsarka ahayd bay ku yimi. Saas wey. Kasaad iyo waxa kale jira rawaaj ama nafaaq. Wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, waa markay badeecaddu socon weydo ay fadhiisato ee dadku aad aynay u doonayn. Waxaa ku liddi ah rawaaj iyo nafaaq, waa isku macnee. Raajat ilbudaacatu marka la yidhaahdo badeecaddii waxa weeye way yacni dalab fiican bay yeelato, aad bay marka xaami dalabkeedu u yahay, rawaaji baa la yidhahdaa, nafaaqna waa la yidhahdaa. Alrawaaji annafaaq waa bimacnan waana diddu alkasaad. Xadiiskan fawaa'id baa lagala baxayaa. Fawaa'idda lagala baxaayo waxaa ka mida waa midda koowaad ee ninka Zaahir la yidhaahdo fadligiisa waa laga qaadanaya, maadaama nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, fadlu Zaahir baa ku sugan, Zaahir iyo fadligiis, maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay agtiisa kaasid ma tihid ama ilaahay agtiisa qaali baa tahay, waa taskiye iyo ammaan weeye. Marka fadligiisa waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Zaahid jeclaana waa laga qaadanaya, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wa kaana sala allahu alayh wasalam yuxibuh. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruux ahlu baadiye ah in la jeclaan karo, iyadana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hadiyadda markaa ahlu baadiyuhu ku keenaan in la aqbali karo, karaahana aynay ku sugnayn. Waxaa jiray nin nebiga calayhi salaatu wasalaam hadiyad u keenay. Hadiyaddii markuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam oo hadiyaddii nebigu ka qaatay ayuu u abaalguday. Wax hadiyaddiisiiba ka qiimo badan buu siiyey. Wuxuu idhi ma raalli noqotay? Wuxuu idhi maya.
Wax kaluu haddana nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi ma raalli noqotay? Wuxuu uhi maya. Wax kale haddana nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii saddexaad ama markii afraad ayuu wuxuu uhi raalli baa noqday. Saxaabada qaarna waaba ka cadhoodeen. Ya, saxaabada qaarkood waa ka cadhoodeenba. Dadka qaarkood ba waxay samayn jireen wax la yahay hadiyatu sawaaboo wuxuu wax u bixinayaa wax ka badan inuu ku helo. Hadiyatu sawaab baa la yidhahdaa. Culamada qaar baa ku fasiray aayaddan suuratu Ruum, wamaa aataytum min riba liyarbuwa fii amwaali innaasi falaa yarbuu cinda Allah. Yacnii wixii markaa yacni ribe ah yacni aa u bixisaan si uu dadka xoolahooda idinku siyaado, falaa yarbuu cinda Allah, Allah agtiisa ku siyaadi maayo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu fasiraayey waa kii yidhi alriba ribaa'aan, ribadu waa laba ribo, riba xalaal wa riba xaraam. Ribo xalaal ah, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya, aayaddaasuu tilmaamaya. Ribada xalaashaa ugama jeedo taynu ribo u naqaanee sharciga ahayd, arriba sharciya, ee waxaa laga tilmaamayaa hadiyatu sawaab ama hibatu sawaab, qofku inuu wax u bixiyo wax ka badan inuu ku helo, taasaa laga tilmaamaya. Hadda maaragta marka calaa kulli xaal markii qisadaasi ay dhacday, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku hamiyey inaanan hadiyad ka aqbalin mooyaane ruux Quraysh ah ama Ansaar ah ama Dawsi ah ama Saqafi ah, afartaa qole mooyaane cid kale inaan hadiyad ka aqbalin baan ku hamiyey. Afarta qoleba magaalooyin bay lahaayeen, dad magaalooyin deggan ayay ahaayeenoo yacni magaalanimadu khaalib u tahay ayay ahaayeen, walow baadiye waxa ka wadaagaan, laakiin magaalanimada khaalib u ahay. Ansaartu waxay degganayd Madiina, Qurayshina waxay degganayd Maka, Saqiifna waxay degganayd Daa'if bay degganayd, Dawsna waxay degganayd Sancay degganayd. Calaa kulli xaal, yacni dadka yacni ahlu xadarka ah mooyaane cid kale inaan hadiyad ka aqbalin oo dadka reer miyiga hadiyad ka qaadanin baan ku hamiyey. Macnaha caynkaasaa laga tilmaamaya, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam taa ma yeelin oo ma go'aansan, ya taa ma yeelin. Calaa kulli xaal, xadiiskan waxyaalaha laga qaadanaayo waxaa ka mida ciddii hadiyad ku siisaa in hadiyadda looga abaalgudo ayaa laga qaadanaya. Fa yujahizuhu nabiyu sala allahu alayh wasalam ida araada an yakhruj, waa diyaarin jiray oo waa ambabixin jiray oo waa jiscimi jiray oo wuxuu u baahan yahay buu u keeni jiray. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda wanaagsane uu Zaahir kula dhaqmay. Wuxuu yidhi inna Zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuh. Bal Nebi Maxamed cidda uu ku yidhi ka warran, ruuxii baadiyaha noo degganaa weeyi, yacni annaga ayuu baadiyaha noo deggan yahay oo uu isagii isu nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa annaguna magaaladan u deggannahay, yacni waa isku xidhannahoo waa isku dheernahay. Marka macnaha caynkaasi waxa uu faa'iidaynayaa mansilada iyo maqaamka uu Zaahir ku lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa. Wuxuu ahaa nin foolxun, wa kaana rajulan damiiman, laakiin wuxuu ahaa nin xasana asariira, baatinkiisu wanaagsan yahay, ikhlaaskiisa iyo iimaankiisa iyo cibaadadiisa iyo salaaxiisu nin wanaagsan yahay buu ahaa. Muuqaalkana lama eego. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegaayo muuqaaladiinna iyo jidharhkiinna iyo xoolihiinna, ee wuxuu eegayaa qalbiyadiinna iyo camalladiinnu eegaya. Qalbigii camalkaa la eegaya, maxaa qalbiga ku sugan, maxaa camal qofku la yimi, taasaa la eegaya. Waayo qofku muuqaalkiisu siduu noqonaayo, inuu qurux badnaanayo, inaanu qurux badnaanayo, inuu xoog badnaanayo, inuu xoog badnaanayo, inuu dheeraanayo, inuu gaabanayo, yacni muuqaalka marka uu yeelanayo isagu ma dooran, Ilaahay baa u abuuray, waa sidii Ilaahay u sameeyey, ficliyo ikhtiyaar kuma leh. Saas aawadeed qofku markaa waxa uu isagu dooranayaa waa maxay? Waa camalkiisa iyo ictiqaadkiisa iyo niyadiis, waa wuxuu la imanayo. Qofkii marka waxaa weeye waa iswanaajin karaa xagga camalka iyo iimaanka iyo cibaadada iyo taacada, waana isxumayn karaa inuu fisqiga iyo xumaanta iyo marka waxa wayaan yani gaalnimada iyo xumaanta la yimaado. Marka taasuu qofku ikhtiyaar u leeyahayo, yacni markaa uu iska dhigi karaa Yacni waxa weeye si wanaagsan ama si xun. Laakiin xagga abuurka siduu u abuuran yahay ikhtiyaar kuma leh, ma dooran. Meeshuu ka dhalanayo ma dooran, qabiilkaa inuu noqdo ma dooran, ya muuqaalkaa inuu yeesho ma dooran. Saas aawadeed qofka in lagu dhaleeceeyo maaha muuqaalkiis iyo meeshuu ka dhashay. Ree hebel buu yahay in lagu dhaleeceeyaa waa arrin khaladoo gef ah. Muuqaalkiisaa sidana, ama waa gaaban yahay, ama waa buuran yahay, ama waa fool xun yahay, ama waa sidan, ama waa sidan, yacni marka waxa in lagu dhaleeceeyo ma aha. Waxaa loo baahan yahay jamaalu alakhlaaq waalafcaal in lala yimaado, quruxdii ficilada iyo akhlaaqda, oo qofka ficilkiisa iyo akhlaaqdiisu ay qurux badnaato, taasuu markaa ama ku kor noqonayaa ama ku hoos maraya. Inteebaa muuqaalkiisu dhalaal weyn yahay oo qurux badan yahay oo sida kale eber ah oo wax lagu qaato aan lahayn. Intee markaa muuqaalkiisu uu yahay mid laga qurux badan yahay ama mid foolxuma ku sugan tahay ama mid foolxun, haddana maca daalik yacni ficilkiisa iyo niyadiisa iyo qalbigiisa iyo camalkiisu wanaagsan yahay oo darajaadka korreeye gelaya, darajaadka korreeye jannada yacni gelaya. Marka miisaanka wax lagu miisaamaya waa inuu noqon yacni waxa weeyaan muuqaalkaa qurux badan iyo sawirkaa quruxsoon iyo marka waxa weeye waa dhalaal weyn yahay, yacni taas waa inaanu noqon. Qiimuhu waa inaanu taa noqon. Qiimuhu waa inuu noqdaa qofka markaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ila tafcaluuhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun cariid. Sida xadiiskii Tirmidigaba ku soo aroortay, hadduu idin yimaado midaa diinkiisa iyo akhlaaqdiisa, tadayunkiisa iyo akhlaaqdiisu idin raalli gelinaayo, u guuriya. Yaa makan ha odhan, maka sidan u eg, yacni taas ha odhan. Mid barako badan Ilaahay baa og, mid barako badan Ilaahay baa og. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ila tafcaluuhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun cariid. Haddii aan markaa waxa weeye sidaa yeeli weydaan, fitno ayaa jiri doonta, arlada ka jiri doonta, iyo fasaad markaa waxa ballaadhan. Kabiirna waa loo soo naqliyaa alfaadda qaarkood, yacni waa loo soo naqliya. Marka qiimuhu waa inaanu noqon muuqaalka iyo dhalaalka aanu noqon. Saas aawadeed baa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ay ku soo aroortay tunkaxu almar'atu liarbac, qofka dumar afar baa lagu guursadaa, yacni diinteeda waa lagu guursadaa, sharafta aabbayaasheedna waa lagu guursadaa, dhalashadeeda, quruxdeedana waa lagu guursadaa, xoolaheedana waa lagu guursadaa. Yacni marka dhalashadeeda iyo dhabankeeda iyo marka waxa weeye iyo xoolaheeda iyo markaa diinteeda. Laakiin tee ugu fiican nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak, ku guulayso ta diinta u saaxiibka ah, yacni markaa ku guulayso. Ta qiimaha li waa taas. Laakiin haddii uu markaa qofku eegto keliya madaahirtan iyo muuqaalladan bes uu eegto, yaa yacni ciddaasaa dhashay ama dhalasho wanaagsan bay leedahay, ama waxa weeye markaa dhaban wanaagsan bay leedaho waa qurux badan tahay, ama xoolo badan bay leedahay, ninkiina waa saasoo kale oo ah waxa lagu dooranaya hadday noqoto waxaas ay noqoto, yacni markaa ciddaasuu ka dhashay ama quruxdaasuu leeyahay ama maalka iyo xoolahaasuu hayaa, jagada iyo waxyaalaha ku saabsanna waxay la mid tahay yacni xaggii maalkay shabah ku leedahay. Waxay noqonaysaa waxyaalaha noocaasi waxyaale iska zaa'ifa haddii markaa diintii ayna raacin. Waxaa loo baahan yahay waxa markaa wax lagu doortaa, yacni rag iyo dumarba, inay noqoto diintii akhlaaqda ay noqoto. Ya yacni alamru alaham, arrinka muhimmadda badan waa inuu kaa noqdaa. Haddii taasi u sugnaato waa dhici kartaa qofkii markaysagaa inuu dee ictibaar kale yaro raaciyo, waa suuragal. Laakiin ictibaarka weynaanshaha badan haddii laga dhigo wax kale, waa lagu khasaaraya, waa lagu guuldarraysanaya, ya waa lagu guuldarraysanaya. Barakadana dee Ilaahay baa haya. Haddii waxa weeye qof lagu imtixaano, yacni qof markaa waxa weeye aan xataa raalli gelin, inuu iska sabraa fiican, Ilaahay baa cawiil siinaya, wax wanaagsan baa laga yaabaa inuu ka helo oo cawiil Ilaahay ka siiyo. Sabirkaa uu sabray ee ku sabray ayaa waxaa laga yaabaa in Ilaahay wax wanaagsan ka siiyo. Yaa nin baa laga sheegay uu yidhi qofka dumari Waa gabadhu qabuu sheegaya, waa dhamac buu yidhi, waa dhamac, laakiin dheeman bay dhalaysaa buu yidhi, dheeman dheeman bay dhalaysaa buu yidhi. Ya hadduu qofku ku sabro meel kale laga cawilaya, meel kale ayaa laga cawilaya. Baabkii waan ka baxaya. Waxyaalaha xadiiska laga daliishanaayo waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu marka waxa weeye kaftan ficli ah inuu la yimi. Kaftankii wuxuu u qaybsamaa mid qawli ah oo odhah ah iyo mid ficil ah. Ninkii zaahiroo sii jeedo oo wax iibsanayo oo badeecaddiisi ku mashquulsan intuu nebigu xagga dambe kaga yimi inuu indhaha qabtay, dabeedna saa isugu soo dhejiyey si aanu arkin. Waa nooc mudaacaba ah, iyada lafteeda kaftan ficli ah. Marka tan noocaasoo kale waxay ka mid tahay waxyaalaha dee marka waxa weeye jacaylkii kordhinayay ka mid tahay, marka cid weyn oo cadiim ahi sidaa ku samayso qof. Yacnii qiyaas intay dee isu jiraan. Ninkan waa nin reer baadiyo mii ka yimi, cidda indhaha qabanaysana waa rasuulullaahi Muxamed sala allahu aleyh wasalam ayaa indhaha qabanaysa oo markaysa isku soo dhejinaysa. Dee cidda uu sidaasoo kale nebigu ku samaynaya calayhi salaatu wasalaam cid maqaam weyn agtiisa ku leh inay tahay bay tilmaamaysa. Dhejinta uu jidhkiisa ku soo dhejiyeyna barakayn baa ku jirta, tabriik, in barakada nebigu ku duxdo. Yaa ila nebiga waa laga barakaysan jiray, barakadii nebiga inay ku duxdo. Markuu gartay nebigu waa isku dhejiyey calayhi salaatu wasalaam, si uu barakadii marka waxaan yani u helo ayuu isugu dhejiyey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonkan yaa iga iibsanaya. Ishkaal baa iman kara ku saabsan qof xora in la iibiyaa ma bannaana. Marka siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yidhi man yashtarii haada alcabda, waa su'aal. Waxaa la odhanayaa wuxuu u jeeday tawriyo. Cabdiga wuxuu uga jeeday inuu Cabdullaahi yaho, addoon Ilaahay yahay. Man yashtarii markuu leeyahay yaa iga iibsanayana wuxuu u jeeday yaa markaa waxa weeye yacni markaa karaamaynayo oo soo dhowaynayo oo bimacnaa waxa weeye wax raaligeliya siinayo. Sidaa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray in mudaaf la qadaro oo la yidhahdo man yashtarii mithla haada alcabdi, oo misle la qadaro. Addoonkan mid la mida maaha isaga, addoonkan mid la mida yaa iga iibsanaya. Waayo dee xor weeye markaa ninkan Zaahir la yidhaahdaa, maaha addoon yacni mamluuk lishaksin ma aha, addoon Ilaahay ha ahaado, laakiin waxa weeye cabdu yacni markaa mamluuku shaksin wax qof leeyahay ma aha. Maadaamuu markaa caynkaa yahay dee in la iibiyaa ma bannaana, in la iibiyaa ma bannaana. Marka ama mudaaf baa la qadarayaa ama macno kalaa laga sarbeebayaa. Mudaaf marka la qadarana waxay noqonaysaa man yashtarii misla haada alcabdi, addoonkan oo kale mid la mida addoonkan yaa iga iibsanaya. Taawiilka insaan lagu xambaaro ama macnaha ishtiraaga macno kale lagu xambaaro oo cabdigana la yidhaahdo Cabdullaahi baa loo jeeda addoon Ilaahay inuu yahay. Ishtiraagana waxaa laga tilmaamayaa dee in waxa weeye markaa la ikraamo oo la sharfo oo markaa waxa weeye wanaag markaa loo galo. Yacni markaa laakiin wejiga horaa sii fiican misla in la qadaro, man yashtarii misla hada alcabdi. Ninkii Zaahir la odhan jiray ma cadhoon, maanaa addoona iyo maanaa saa iyo marka waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa jecel yahay, waa ka raalli yahay. Yacni waxa weeye waxaabuu yidhi yaa rasuula allaahi, cid iga kaa iibsata heli maysidoo bimacnaa dalab badan yeelan maayo, oo aniga marka waxa weeye dee ruux aad loo doonaya ma ihiyo, kaasid baan ahay, kaasid badeecad aan soconayn yaa aan cidi iibsanayn ayaan marka ahay, saasuu yidhi. Markaasaa dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay agtiisa kaasid ma tihid, ee Ilahay agtiisa qaali baad yacni tahay baa macnuhu dhacay, diddulkaasid baad tahay. Waa shaku min arraawi, cibaaraduu yidhi ma tanbay ahayd, ma tanbay ahayd. Lasta bikaasidin marka la yidhahdana waxaa ka laazimaya inuu qaali yahay. Haddii la yahay qaali weeyana kaasid inaanu ahayn baa ka dhalanaysa. Marka macnahaan xagga macnaha waa isku mid weeye. Marka taasna waxaa la soo geliyey kaftankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanay noqonaysaa mudaacabatu alaclaa maca aladnaa, shakhsi sarreeyaa mid hooseeya oo ka hooseeya inuu la kaftamo, noocaasay noqonaysaa. Waxaa kaloo markaa xadiiska ku sugan oo laga qaadanaya xortii in lagu magacaabi karo addoon iyadoo loo jeedo addoon Ilaahay, marka macnaha lagu fasiro ayaa laga qaadanaya.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa badeecadda la iibinayo in codka sare loogu qaadi karo. Ila nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man yashtari hada alcabda, dadkii uu maqashiinaya. Taasna waxa weeye waa laga qaadanaya. Marka xadiiskan calaa kulli xaal waxaa ku jira fawaa'id badan ayaa ku jira oo laga istimbaadayo oo laga qaadanayo ayaa ku jira. Xadiiska 240, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Cabdu bnu Xumayd qaala xadasana Muscab bnu lmiqdaam qaala xadasana Almubaarak bnu Fadaalah can Alxasani qaala atat cajuuzun innabiya sala allahu alayh wasalama faqaalat ya rasuula allahi udcu allaha an yudkhilanii aljanna. Faqaala ya umma fulaan ina aljannata laa yadkhuluha cajuuz. Qaala fawallat tabkii faqaala akhbiruuha annaha laa tadkhuluha wa hiya cajuuz. Ina allaha tacala yaquul ina ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba. Cabdu bnu Xumayd waa Cabdu bnu Xumayd Alkasi weeye, waa nin siqo oo xaafida weeye. Bukhaari tacliiq buu wax ugu wariyey, Muslim iyo Tirmidi baa wax u wariyey, waana siqo xaafid ah. Muscab ibnu Miqdaam waa nin saduuqah, awhaam aan badnayn ayuu leeyahay. Waxa wax u wariyey Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ayaa wax u wariyey. Almubaarak ibnu Fadaala waa nin saduuqah, laakiin tadliis buu sameeyaa oo axaadiista ayuu tadliisiyaa, cid aanu axaadiis ka maqal oo mashaayikhdiisa ka mida oo axaadiista qaar aanu ka maqal ayuu cancano kaga wariyaa. Wakhtiyada qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen nooca tadliiskaee tadliisu taswiya la yidhahdana waa sameeyaa. Min kibaari atbaaci taabiciin buu ka mid ahaa. Bukhaari baa tacliiq wax ugu wariyey, Tirmidi iyo Ibnu Maajahna waxbay u wariyeen. Haddana waa cancaneeyey, isagoo mudallis ahaa ayuu cancaneeyo can ku wariyey. Xasan waa Xasan Albasri, waynu soo marray, waa nin hiqoo faqiiha oo min hiqaati taabiciin ka mida, asxaabu alkutubi sittana wax u wariyeen. Xadiisku waa mursal. Mar labaadkana waxa weeye waxaa ku sugan yacni tadliiskaasina waa ku jira, cancanada markaa mudalliskuna waa ku sugan tahay. Ha yeeshee Sheekh Albaani waxa uu yidhi sanadkiisa dacfiha ku jiro ee shaahid buu leeyahay, shaahid buu u sheegay kitaabkiisa Ghaayatulmaraamka. Dabeedna markaysaa waxa uu yidhi shaahidkaasi isaga laysku xoojinayaa, wuxuu noqonayaa xasanun lighayrihi ayuu noqonayaa. Saasaa Sheekh Albaani maray raximahu llah. Marka xadiisku waa mursal, marka irsaal iyo tadliis baa ku sugan halkan, mursal taabici. Qaala wuxuu yidhi Xasan, atad cajuuzun, islaam baa u timi annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayay u timi oo faqaalat waxay tidhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, udcu allaha an yudkhilanii aljanna, ilaahay ii bari inuu jannada ii geliyo, ilaahay iiga bari in ilaahay jannada ii geliyo, ilaahay iiga bari. Faqaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, yaa umma fulaan, hebel hooyadiiyey, kunyuu ugu yeedhay, ina aljannata jannada laa tadkhuluhaa cajuuzun, habari ma gasho. Qaala fawallat tabkii, waa jeesatay buuhi, yacni waa tagtay, tabkii xaalay ooyeysay tagtay, xaalay ooyeyso ayay tagtay. Faqaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, akhbiruuhaa, uga warrama, annaha laa tadkhuluhaa inaynay gelayn, wahiya cajuuzun, iyadoo habar ah inaynay gelaynin uga warrama. Waa la dhallin yaraynayaayo waxaa loo celinayaa da'yar baa loo celinayaa, dhallinyara laga dhigayaa. Oo qof markaa da'a oo gaboobay markaa yacni aakhiradda ma joogo. Waxaa lagu soo saarayaa dadkii iyagoo dhallin yar baa la soo saaray. Jannadii waxay ku gelayeen iyagoo dhallin yar. Ina allaha tacaala yaquul, Allah isagaa korreeye wuxuu odhanayaa, innaa ansha'naahunna inshaa'a, innaa annagu ansha'naahunna waa abuuraynaa, oo abuurkoodii baanu dib u soo celinaynaa, abuur cusub, inshaa'an abuuris baanu abuuraynaa, abuuris cusub baanu abuuraynaa. Fajacalnaahunna waxaanu ka yeelaynaa dumarkii abkaaran, shabbadaannu ka yeelaynaa, qaar bikrada ah oo shabbada ah ayaannu ka dhigaynaa. Abkaartaasoo shabbadahaasoo curuban, qaar raggooda caashaqsan oo isjeclaysiinaya ahaaday. Yacni caruub waxaa la yidhaahdaa, caruubun curub, mufradku waa caruub, almutaxabibatu ilaa zawjiha baa la yidhaahdaa. Ta ninkeeda isjeclaysiinaysa ayaa markaa waxaa la yidhaahdaa caruub baa la yidhaahdaa. Marka curubna waa lagu jamciyaa. Qofka dumari inay ninkeeda isjeclaysiiso Waxa weeye madxiyo ammaan bay markaa u tahay. Saas aawadeed buu Ilaahay ku ammaanay in laga yeelaayo, shabbado laga dhigaayo, yacni dumarkii curuban qaar raggooda isjeclaysiinaya yacni ahaaday oo atraaban isku wada da'a ahaaday. Yacni waa shabbado oo mid carmari kuma jirto, shabbad baa laga wada dhigay. Waana qaar raggooda isjeclaysiinaya oo caashaqsanoo mid waliba ninkeeda ay jeceshahay, mid waxa weeye karaahiyeysanaysaa kuma jirto. Karaahiyadii waxaasoo dhan waa la siibay. Ya waxa weeye laba kastaaba raalli bay isku yihiin. Atraaban waana isku wada da', waa isku wada sar jaran yihiin, mid mid ka weyni ma jiro, mid yacni markaa yacni ka da' badani ma jiro ama ka yari ma jiro, waa iswada li'eg yihiin, waa isku wada da' weeye. Atraaban, atraab waxaa la yidhaahdaa waxa isku da'daa baa la yidhahdaa. Xadiiska wuxuu u keenay hadalka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu islaantaa ku yidhi waxa uu ahaa kaftan buu ahaa, laakiin dee haddana run bay ahayd, wadayadu habara geli mayso. Marka markii uu markii hore sidaa ku yidhi ee de ay la yaabtay ee weliba murugootay, markiiba haddana waa loo sheegay in waxa weeye dhallinyaronimo loo celinaayo oo maalintaa habari aynay jirin, oday iyo habartoonna maalintaa ma jiraan. Waxaa loo celinayaa dhallinyaraa loo celinaya. Ahlu jannuhuna waa isku wada da' weeye. Waxaa axaadiista qaar ku soo aroortay ahlu jannuhu jannada waxay gelayaan jurdan murdan mukaxaliina, iyagoo markaysaga aan gadh lahayn iyo shaarubo midnaba, oo waxa weeye markaa mulukh uu yahay yacni markaa dhabankoodu, oo yacni markaa loo indhakuulay, oo da'doodu markaa 30 jir ama 33 jir miidhan ay tahay, isku wada da' yihiin. Yaa da'daasay markaysaga ahaanayaan, da'daasaynay ku baaqi noqonayaan, gabow ma jiro, ma sii weynaanayaan, ma ciraysanayaan, ma gaboobayaan, wejiyadu duuduubi maayaan, awooddu daciifi mayso. Yacni waxa weeye waxay ku baaqi noqonayaan, xaaladdaasay ku waarayaan, abad alaabaad ku sugnaanayaan, abad alaabaad xaaladda caynkaasa ayay markaa ku sugnaanayaan. Marka waxaa laynoo tilmaamayaa hadalka uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu marka waxaa kaftan ahaa, baabkan saasaa loogu soo arooriyey oo loogu keenay. Markii dambena nebigu waa caddeeyey, aayaddana waa akhriyey, innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara. Yacni marka abkaarnimadaas iyo shabadnimadaasayna ku baaqi noqonayaan. Yacni mar kasta oo weliba markaa ay isu tagaanna waxay noqonayaan in haddana shabaddii lagu celiyo, oo shabaddu xanuun bay lahaan jirtay, maxay markaa yacni xanuunkaasina muxuu noqonayaa? Xanuun maalintaa jiri maayo. Xanuunkii waxaasoo dhan waa la kor yeelay, wax xanuuni ma jiro. Yacni raaxo markaa bes uunbay markaa yacni cid walba u noqonaysa. Yacni waxay ku xanuunsanayaan oo yacni markaa ay dhibsanayaan marka waxa ma jirto. Marka taasna saas yadaa weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.